Akhyaarta waa idin salaamay. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa, waana Haldhaa Media Group. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax aan badnayn. Waxaa jiray maalmahan khilaafkii soo baxay ee dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Haddaba khilaafaadkaas markay soo baxeen iyo dadkii qaarba meel yay u qaadeen. Qaar baa markiiba waxay ka dhigeen khilaaf u dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaarkoodna hadday rabaanba waxay ka dhigeen khilaaf xaafadeed oo xaafado u dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo bal horta khilaafka yuu u dhexeeyaa, maxaase la isku hayaa? Khilaafka yuu u dhexeeyaa, maxaase la isku hayaa? Khilaafkan wuxuu u dhexeeyaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Uma dhexeeyo qabiil, uma dhexeeyo kuumada iyo Hawiye, uma dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barrena uma dhexeeyo. Waa khilaaf u dhexeeya laba maamul, waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya khilaaf u dhexeeya wey. Dadka marka waxaan rabaa inay saa u ogaadaan. Dadka inta badan qaar baa waxay ku odhanayaan Axmed Xamsuu khilaafaya, Axmed Xamsuu khilaafaya. Dadka aad bay u khaldan yihiin, dadka aad bay u khaldan yihiin. Axmed Xamse ma khilaafaya, isaga iyo Xamsena isma hayaan, isaga iyo Xamsena isma hayaan. Aniga markay saa ay dhahaan oo ay dhahaan Axmed muxuu u khilaafayaa Xamse, waxaan idhahdaa niman yahow, horta waad khaldan tihiinoo Axmed iyo Xamse khilaafka uma dhexeeyo. Haddiise laakiin idinku aad ka dhigaysaan inuu labadooda u dhexeeyo, anigu Axmed waan aqaanaa waxa uu rabo, Xasanna waan aqaanaa wuxuu rabo, laakiin Xamse wuxuu rabaa anigu ma aqaano. Marka Xamse khilaafkan mid isaga u yaalla ma aha, wuxuu dhinacun ka yahay dowladda federaalka, macnaha wax isaga gaar ugu yaalla horta ma aha. Maxaa la isku hayaa marka? Waxaa la isku hayaa waa dhowr qodob. Waxaa la isku hayaa awood qaybsigii oo dheeliyey oo beesha Xasan ay badsadeen. Waxaa la isku hayaa dastuurkii oo jeebka la gashtay. Waxaa la isku hayaa qodobada ah dowlad goboleedku iyagaa xaq u leh inay doorasho qabsadaan, guddigoodana magacaawdaan, iyo maya dowladda federaalka idiin qabanaysa oo doorashada idiin qabanaysa. Waa intaa horta waxa la isku hayo. Haddii marka arrintu waa laba arrimood, midna waa doorashada federaalka ah ee 2026-ka, midna waa doorashada dowlad goboleedka. Doorashada federaalka 2026-ka haddii laga tashanayo waa inay Soomaali oo dhan ay timaadaan, oo meesha boodhka ku yaalla ee madasha qaranka Soomaaliyeed meesha boodhka ku yaallay waa in sidaa loo turjumo oo ay Puntland timaado oo ay muxuu ahaa SSC Khaatumo ay timaado.